Rishi Sunak ayaa lagu wadaa in uu noqdo ra-iisul wasaaraha Britain kadib markii uu ka guuleystay tartamihii la tartamaysay. Xisbiga muxaafidka oo maalmihii lasoo dhaafay hareeyay qalalaaso siyaasadeed, kaasi oo dhaliyay in si dhaqsiyo ay isku casisho Liz Truss oo xilka haysay ku dhowaad 3 bilooda. Hogaamiyaha cusub ee xisbiga muxaafid, Rishi, oo horey u ahaa xoghayihii maaliyadda ee wadanka Britain, ayaa guushiisu waxa ay sabab u ahayd kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ay ku guuldaraysatay xakameynta hoos u dhaca dhaqaale ee soo wajahday wadanka Britain. Shacabka Ingiriiska waxa ay wajahayaan caqabado dhaqaale oo halis ah, waxayna u baahan yihiin xasilooni iyo midnimo, sida ayuu yiri, sida uu Sunak jeediyey khudbadiisii ugu horeysay kadib markii uu ku guuleystay tartanka, isagoo intaasi kusii daray in mudnaanta koowaad uu ka dhigi doono mideynta dhinaca siyaasadda ee xisbiga uu hogaamiyo. Al-Jazeera oo ka warbixinaysa London ayaa sheegtay in Sunak uu si fiican u meeleeyay, inkastoo ay jiraan caqabadaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu dhashay sanadkii 1980-kii, isaga oo ku dhashay magaalada dekada leh ee Southampton. Waalidkii waxa ay yimaadeen dalka UK sanadkii 1960-kii kadib markii ay kasoo haajireen Bariga Afrika. Waxa uu cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda ka bartay jaamacadda Oxford. 2009-kii ayuu guursaday gabar aabaheed milyaneer ahaa oo kasoo jeeday dalka Hindiya. 2015-tii ayuu ku biiray xisbiga muxaafidka, halka uu 2020-ka noqday xoghayaha maaliyadda dalka Britain. Guusha hogaamiyaha cusub waxa ay niyad jebisay ra-iisul wasaarihii hore ee Britain oo ahaa siyaasi saameyn weyn ku lahaa xisbiga muxaafidka, kaasi oo doonayay in uu mar labaad hantiyo xilkaasi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.